Abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, Korneyl Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalooyinka Luuq iyo Doolow, ayaa gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Intii uu joogay abaanduulaha magaalooyinka Doolow iyo Luuq, waxa uu kormeer ku sameeyey xerooyinka ciidamada halkaasi ku sugan kana howlgala. Abaanduulaha iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa safar dhulka ah ku tegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo gudanaya waajibaadkooda shaqo, iyadoona inta u dhexaysa Beled Xaawo iyo Doolow ay kaga hortageen saraakiisha ciidamada ku sugan Beled Xaawo sida militariga, booliska iyo nabad sugidda. Korneyl Qorax ayaa markiiba kormeeray difaaca ay ku sugan yihiin ciidamada militariga, gaar ahaan xerada UK ee magaalada Beled Xaawo. Gaashaanla dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, abaanduulaha guutada 10aad ee gobolka Gedo, ayaa maalmaha soo aadan kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdulaahi Macruuf, warbaahinta ciidamada qalabka sida, Beled Xaawo.